Waxay taagan yihiin qorraxda kuleylka badan, mana dareemayaan kuleylkeeda. Waxayna wataan darees isku mid ah iyo boorar ay ku xardhan yihiin qoraallo muujinayo jaceylka iyo hilowga ay u qabaan shiiqooda. Gawaarida ay wateen ayaa aad u buux dhaafiyey qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxayna isugu soo baxeen soo dhoweynta caalimka weyn ee caashiqa nebiga jecel, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, ee Sheekh Maxamed Nuur Macalim Ibraahim Sheekh Siraaji oo loo yaqaano Sheekh Bukhaari, oo ku maqnaa magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiinatul Munawara si uu usoo guto acmaasha cumrada iyo siyaarada nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelee. Mar kale ayuu maanta dib ugu soo noqday dalkiisa. Xeerta shiiqa oo ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweyn aan loo kala harin u sameysay shiiqa iyo jamaacad shiiqa la socotay, waxayna ku soo dhoweeyeen digri salaam. Digri salaam kadib shiiqa ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee xarunta Daarul Mustafa oo ka tirsan xaafadaha ku yaalo degmada Dharkiiley, isagoona goobta kula hadlay warbaahinta iyo jamaacada soo dhaweynaysay ayaa u mahadceliyey dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweyntiisa.
Wafdiga barakaysan na soo dhoweeyey iyo axbaabta iyo culimada iyo ehlu sharafka muqaabaladannada iyo soo dhaweyntaanada ka qayb galay. Qorax baa la taagan yahay. Waxaa xasishay laba xalaqo oo garoonkii gudihiisii iyo albaabkiisaba laba xalaqaan soo oognay. Xalaqadan waa xalaqadii saddexaad ee maanta inoo dhacda ee aan ku qabanno dikriga Ilaahay iyo saliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waan kanaan soo gaabinaynaa. Waxaan leeyahay culimada iyo ashraafta iyo ehlulaahiga iyo axbaabtaba, rag iyo dumarba, Ilaahay muraadkiina ha gaadhsiiye.
Intaa kadib qeybo ka mid ah jamaacada shiiqa la socotay ayaa iyagana la hadlay warbaahinada arrimaha diiniga ka shaqeeya, iyagoona ka sheekeeyey waxyaabihii la yaabka lahaa ee halkaasi ay kusoo arkeen.
Bil ku dhowaad nebigeena ayaan ka hormarnay calayhi salaatu wasalaam. Bil wax yar dhiman ayaan nebiga la joognay. 12da maalin oo Ramadaanka u dambaysane Maka ayaan joognay, waa cumraysanaynay. Marka aydna kadibna nebigeena soo aadnay calayhi salaatu wasalaam, oo 9 maalin iyo 10 maalin camal aan la joognay. Marka safar 40 ku dhowaaday yaa nebigeena la joognay calayhi salaatu wasalaam iyo madiinadiisii. Marka alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Jamaacada sheekhaa noogu weynaa intayna maqneen, jamaacada rijaalan wa nisaa'an iyo axibadoodaba waan u soo ducaynaynay. Ilaahayna qabuulka waxyaaba badan oo ka mid a wuuna tusay. Jamaacatu Daari Lmustafaa maqsadkooda ugu weyn waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay nebiga ru'yadiisa iyo itisaalkiisa iyo ziyaaradiisa iyo maxabadiisa iyo qurbigiisa iyo shafaacadiisa iyo miciyadiisa jamaacada dhan Allah siiyo, rijaalan wanisaan Allah siiyo, rijaalan wanisaan Allah siiyo. Sheekhaasoo mar naga kaftamaayo wuxuu yidhi jamaacada hadiye iyo wax la cunay iyo waxaas way ka koreen oo yidhi, waxay doonahayaan waxa ugu weyn oo yidhi nebigayna u yimaadaan. Kulligood baa saasaa ku jirta wey. Marka dhammaan Allah wada siiyo, dhammaan Allah wada siiyo, safarkeenana Allah aqbalo, Allahna daa'imiyo, fatxi weyn Allahna siiyo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa 100% dadkana soo dhoweeyey kadib, waxaan aad ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo kollaytaba waxaa weeye kaalinta ayagoo weliba xer iyo muxibiin ah yay dhinacaasna aad xirta uga shaafiyeen. Waa u mahad celinaynaa walaalahaas, cumrigooda Allah ziyaadiyo, camalkooda Allah barakeeyo, khayrkooda Allah barakeeyo.
Waxaan soo dhaweynay sheekhan jaliilka ah iyo axbaabta iyo culummada la socota oo ku yimaadeen xarameynka Alxarameyn Shariifeyn. Ilaahi subxaana wa tacaala Ugu mahad celinayna soo waafajiyey soo dhaweynta sheekha iyo jamaacada. Taasna waxa weeyaan waa khayr iyo weyn yaa Ilahi subxaana wa tacaala ugu rajaynayna dadka ahludiinka la soo dhaweeyo oo qulub furan iyo qalbiyaal furan lagu soo dhaweeyo. Taasa Ilahi subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.